Waxaa si rasmi ah maalintii labaad imtixaanaadka shahaadiga uga socdaan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Dugsiga Ibnu Qayyim oo ku yaala caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ka mid ah dugsiyada imtixaanaadka shahaadiga ah sanadkan lagu galay. Muxyidiin Cabdi Shiil oo ka mid ah subarfaysarada Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ah ee maalintii labaad ka socda guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaana iskuulka Ibnu Qayyim.
Maanta maadadii labaad la marayo. Shalay buu si fiican noogu furmay 22-kii bisha June 2024. Maantana waa 23 2024. Waxaanu maanta galnay maadadii socialka, cilmiga bulshada loo yaqaano. Maadadii labaad baa lagu jiraa, maadada Englishka ah. Halkan waxaa ku tartamaya amba imtixaanka ku gelaya oo imtixaanka isku soo diyaariyay imtixaanka shahaadiga ah, waxaanu haynaa waa 10 iskuul. Haddaan sheego, waa Ibnu Qeym, Golden, Nuureyn, Amal, Daaru Nawafa, Umul Qur'aan, Abu Cubeyda, Bilaal iyo Huda two. Markaa wadarta guud ee ardayda meesha ku tartamaysa waa 406 arday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, shalay iyo maantaba si nabadgelyo noogu furmay, si nabadgelya noogu socdaa. Wax dhibaato ama mushkiladoon ilaa imika haynaa ma jirto oonu sheegi karno. Haddeen ka tegi waayo laba arday, arday yara xanuun, laba arday xumadda yara haysaa yara jira. Labada ardayna Ilahay waxaan ka barya inuu Ilahay caafimaad sareeca deg dega siiyo. Iyagana xaaladoodan la soconnaa, haddii biyo u baahdaan iyo haddii ay dawo u baahdaanba waalidkoodiina dibadday taagan yihiin. Anaguna diyaar baanu nahay wax kastoo kusoo kordhay inaan la soconno. Dee dalkao dhan guul baan u rajeynaya, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxidada, dhammaan qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, TV-ga qaranka, wasiirka warfaafinta, dhammaan ciidamada qalabka sida ee amniga sugaya, waalidiinta waalidka kusoo tabcay ilmahooda ee 8-daa sanadood daba socday, iyagana guul baan u rajeynayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa si nabadgelya inuu Ilaahay noogu bilaabay, si nabadgelyana inoogu dhammaado, dalkoo barwaaqay, dadkoo barwaaqaana Ilaahay nagu simo.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada caasimadda Hargeysa, iyagoona faahfaahin ka bixiyey habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ah oo socda maalintii labaad.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdi Shide, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ibnu Qayim. Waxaa ku gelaya sagaal dugsi oo ka mida dugsiyada ku yaala degmada 31-ka Mey. Imtixaankaasi waxa uu noogu bilaabmay maalintii koowaad si habsamiya, maanta maalintii labaadana si fiican buu noogu socdaa. Ardayduna si fiican bay imtixaanka uga qayb qaadanayaan. Subrofesorka goobta ku qoran, Muxiyadiin Cabdishiil, runtii isaguna waa nin u hagar baxay nidaamka imtixaanka iyo ilaaladiisaba, isaguna si fiican buu goobta uga howlgelayaa. Kolley goobtu waa goob weyn oo ay ku gelayaan arday ku dhow 400 oo arday. Ardaydaasi runtii si fiican, sidaan hore usoo sheegay, ayay imtixaanka u gelayaan. Runtii waan ugu mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddoomiyahooda, guddoomiye Daawud Axmed Faarax, sida fiican ee imtixaanka u agaasimayo. Imtixaankaasi si wanaagsan oo sidii loogu talagalaya ayuu u socdaa. Ardaydu kalsooni bay muujiyeen. Wax ardaya oo bilaa kalsooni imtixaanka ku galay oo qish ama waxyaalo kale lagu qabtay ma jiro. Imtixaanku sidii loogu talagalay ayuu u socdaa. Aad iyo aadna waan u bogaadinaya madaxda xafiiska imtixaanaadka.
Magacaygu waa Cabdicasiis Ismaaciil Maxamed, waxaana ay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Amal, dugsigaas hoos yimaada dalada Hay'at Alhuda. Maanta waxaynu ku sugannahay dugsiga Ibnu Qayim. Waa goob imtixaanka qaranku uu ka socdo. Goobtan imtixaanka maanta waxaa u fadhiisanaya oo ku gelaya 400 oo arday. Runtii waa maalinkii labaad ee imtixaanku uu ka socday. 400-taa ee ka socda dugsiyo kala duwan oo ku yaala degmada 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax runtii iskaga yimid. Imtixaanku ilaa hadda si fiican ayuu noogu socdaa. Goobtan wax supervisor ka ah Muxiyadiin, runtii waa nin haldoor oo aada u qiimo badan. Si fiican buu imtixaanku noogu socdaa. Shalay ilaa maanta jawi degan ayuu imtixaanku noogu socdaa. Ardayduna waxaa ka muuqata diyaargarow fara badan ayaa ka muuqata. Hal arday oo jiitan iyo qish lagu qabtay runtii ma jirto. Xafiiska waxbarashada ama xafiiska imtixaanaadka qaranka runtii hawl fiican buu qaranka u hayaa. Daawaxa Faarax runtii iyo tiimka la shaqaynayaaba shaqo fiican bay qaranka iyo dalka iyo dalkan bay u hayaan. Sanadka waxaad moodaa qishkii in la dagaalamay oo qishkii uu yaraaday. Goobta aynu joogno weli alaankaa qof qish lagu soo saaray ama moobil lagu qabtay runtii ku arki maysid, arday bilaadariisa arki maysid, arday soo habsaamaya arki maysid. Waxaad moodaa heegan buuxay xafiiskii imtixaanaadka qaranku ay ku jiraan. Goobtan ardayda ku gelayaan runtii waxaa ka muuqata akhlaaq iyo degnaansho fara badan ayaa ka muuqata. TV qaranka lagu soo boqday goobtanna si gaara insha Allahu tacala laftigiisana ayaan ugu mahad celin doonaa biidni Illahi tacaala.
13 fasal baa ku gelaya iskuulladu. Markaa 13 fasal bay ka kooban yihiin. Insha Allahu tacala si fiican buu ilaa shalay noogu socdaa. Anigu waxaan ahay mid ka mid ah markaa assistanada ka qaybtan. Imtixaanku si wanaagsan buu noogu socdaa, si fiican buu noogu socdaa insha Allahu tacala. Ardaydana waxaan u rajeynaa guul inay Ilaahay ku siiyo.
Oo ay ku najaxaan arday markaasi waalidkoodu anfacay inuu Ilaahay insha Allah ka dhigo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.